Iminkana garoonkaa Xawaadlaan u baxnay. Haddii aad nagaga daba timaadana, waxa weeye wixii bartaa ka dhaca, waxa weeye mas-uuliyaddeeda adigaa qaaday. Madaxweyne, garoonkaa Xawaadle.
Garoonka Xawaadlaha imanina, wax shiraynu ku qabsanaynaa ma jirto. Bilayskana mid baan leeyahay oo taliyaha bilayska ugu horreeyo Cabdidheere, ciidankaygii baa tihiin, waanu idin jecelahay.
Markaa waxaan leeyahay qof kastoo beelweynta Subeer Awala, insha Allah haddii Ilahay idhaahdo, beri toona subaxa iyo 7da subaxnimo iyo ajiibiddii aynu waxa weeye aynu ajiibnay warkii xurmadlayaasha, haddii Ilahay idhaahdo, insha Allah.
Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah garoonka Xawaadle magaalada Hargeyso xaaladaga ka taagan tahay, iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka, salaadiinta iyo sidoo kale xildhibaanada iyo siyaasiyiinta beesha Subeer Awal oo xilligan laba dhinac u kala jaban, xaalad halis oo halkaasi ka taagan, iyo sidoo kale garoonka Xawaadlo xilligan ciidamada booliiska Somaliland qaybihii ugu badnaa xilligan lagu daabulayo. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga iyo daawada halkan kula wadaagi doonana waxaa ka mid ah taliyaha booliiska Somaliland oo xilligan soo saaray amar degdega, sheegayna qof kasta oo isku daya inuu khalkhalgeliyo ammaanka magaalada Hargeysa in xabsiga loo taxaabo. Haddii ay hub soo qaataan shacabka xilligan la sheegay inuu hubaysina gudaha magaalada Hargeysa joogaana in xabadafka laga geliyo. Iyo sidoo kale beesha Subeer Awal oo xilligan hub la soo baxday, islamarkaasina gudaha magaalada Hargeysa aad moodid inay durbaba doonayaan inay fal celiyaan oo ay dagaalamaan, ayagaan mudaharaadba bilaabin. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga iyo daawada halkan kula wadaagi doonana waxaa ka mid ah taliyaha ciidamada militariga Nimcaan Gaaxnuug oo ka cudur daartay inuu garoonka Xawaadle ciidamo militariga geeya, sheegayna inaan militarigu arrintaasi shaqo ku lahayn, islamarkaasna haddii halkaasi la geeyey militarigu ay dadka laynayaan. Iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro si adag arrintaas ugu dhaliilay. Maxay tahay sababta Nimcaan Gaaxnuug maanta uu diiday in uu geeyo ciidamadiisa qaybo ka mid ah ama ciidamada militariga Somaliland garoonka Xawaadle? Qodobadaasi qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Garoonka Xawaadlo xaalada ka taagantay ayaa xilligan madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isugu yeedhay taliyaha booliska, taliyaha sirdoonka iyo sidoo kale taliyaha ciidamada militariga. Sirdoonka iyo booliiska wuxuu amray inay ammaanka adkeeyaan, islamarkaasna ilaaliyaan inaan guud ahaanba garoonkaasi ka dhicin wax mudaharaada, arrintaasna isaga adag si adag uga hortagaan. Balse taliyaha ciidamada militariga Somaliland oo ku jiray ragga amarkan la siinayey ayaa guud ahaanba arrintan ka cudur daartay. Waxaanu sheegay: "Anigu shaqo kuma lihi magaalooyinka iyo dumar iyo carruur mudaharaadaya. Waxaa lay xil saaray ilaalada dalka iyo cadowga dibadda kaga soo duulaya, ee booliis iyo sirdoon ayaa jooga oo arrintan shaqo ku leh ee ciidamadayda halay nabadgeliyo." Balse waxaa la sheegay in booliiska laga tabar badin karo oo aanay awood buuran lahayn, dadkuna ay ka baqaan ciidamada militariga Somaliland. Nimcaan Gaaxnuug ayaa arrintaas ka cudur daartay. Waxaanu yidhi: "La isku kaayo diri maayo aniga iyo shacabkayga, oo anigu shacabkayga inaan ilaashado oo ay aaminaan, islamarkaasna igu xaragoodaan, iguna faanan ayaan doonaya. Waa haddaan ahay taliyaha ciidamada militarigeyga, militarigeyguna way ka caagan yihiin inay faraha la galaan shacabkooda oo ay dhiigooda daadiyaan. Laakiin caadaystayaasha," buu yidhi, "arrintani ee shaqadooda ay tahay waa booliiska, ee shaqadooda ha ku ekaadaan. Haddii aanay ku filayna dee dalka ha iskaga baxaan oo ha iska casilaan," buu yidhi madaxdooda. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa si adag arrintan uga cadhooday. Waxaanu sheegay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in dalku halisuu ku jiraba, islamarkaasna beel ka mid a beelaha Somaliland ay usoo badheedhay burburinta dalka, aanay doonayso qiil ay jabhada ku abuurto. Mudaharaadka maantuna hadduu qabsoomo rabshada ka dhalanayaan, rabshadahaasna ay ka dhalanayaan in ay isnacaan shacabka qaybo ka mid ah iyo dowladdu. Mudaharaadku si aan u hordhicina weyn laga hortaga, ayuu yidhi madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddaba madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaad moodeysaa xilligan in arrimahan kala duwan ee uu doonayo inuu ka ishirgeliyo gudaha magaalada Hargeysa ay noqonayaan kuwo xilligan madaxweynuhu iyo sidoo kale dadka shacabka ay isku fahmi laayihiin. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo u muuqatay xukuumad degan, islamarkaasna aan ku degdegaynin dhibaatooyinka, ayaad waxaad moodaa in haddii mudaharaad yara dhacaba ay sas ka qabto, islamarkaasna shacabka ay madaxa ka wada tooganayso. Arrintan la garan maayo. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro dilal qarsoon, mudaharaadayaal la laayo sidii Burco ka dhacday, iyo sidoo kale falal fool xun iyo durbo xukuumadda ku kacday oo xukuumaddii Bixi intaasoo mudaharaad baa dhacay. Markay mudaharaadadu furka goostaan bay xukuumaddu gacanta qaadi jirtay, laakiin xilligan waxaad moodaysaa mudaharaadba haddii uu dhaco in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay sas ka qabto oo ay leedahay dadka laaya. Waa caburin shacab oo xilligan socota. Haddaba caburinta lagu hayo qeybo ka mid a dadka reer Hargeysa ayaa xilligan xadhkaas sii goosanaysa, oo bilo ka hor ayay gudaha magaalada Burco dad cabanaya oo ka cabanaya arrimaha qarankooda iyo ciidamadooda In madaxa laga guro oo birta laga aslo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay samaysay, kadib markii halkaasi ay ku dishay toddoba ruux, 300 oo ruuxna xabsiga u taxaabtay, dhanka kalena 37 qof ay ku dhaawacmeen. Taasi oo noqotay arrin fajaciya ama kaa keentay dad shacaba u mudaharaadaya ciidamadoodii ku xidhnaa Laascaanood in la sameeyo in dadka intaa leeg la laayo, dadka intaa leegna la dhaawaco. Tan waxay noqotay in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay u hamuum qabto daadinta dhiigga shacabka reer Somaliland, kuwaasi aad moodid xilliga inay xukuumaddu ku xaragoonaysaba. Si kastay noqotaba, marba mar ka dambeysa waxaad moodeysaa in xaaladdu ay sii bedeleyso, isla markaasna ay isu bedeleyso mid gudaha magaalada Hargeysa iyo sidoo kale ka taagan Somaliland oo dhan, isla markaasna ay adkaanayso. Haddaba beesha Subeer Awal way kala hadashay, laba dhinac ayaa hadlay, waxaanay sheegeen garoonka Xawaadle waynu tagnaa, waynu ku ballamaynaa. Qolo kalaa ka dhinac hadasho, waxay tiri yaan la tegin garoonka Xawaadle. Arrintan waxay noqotay mid kala jebinaysa oo qol waxay la safan tahay wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka, qolana waxaan dhehe taliyaha booliska, qolana waxay la safan tahay qolyaha xilligan xisbiga Kulmiye ka tirsan oo xilligan iyaga laftarkooda aan mucaaradna ahayn, muxaafadna ahayn oo aan waxba gacanta ku hayn, kuwaasi aad moodiyay laftarkooda inay lugooyo ku hayaan shacabka magaalada Hargeysa oo ay mudaharaado u ballaminayaan iyo sidoo kale waxyaabo aanay xilligan awoodi karin. Si kastay noqotaba, xaaladda gudaha magaalada Hargeysa way kacsan tahay, 100% way kacsan tahay. Waxaad moodaysaa Hargeysa in ay gilgilinayso oo looga cabsi qababa in ay xabadi ka qarxdo. Beesha Subeer Awal waxay gudaha magaalada Hargeysa soo gelisay, khaasatan Jigjiga Yar, tiro ciidana iyo tiro huba oo aan badnayn. Waxaa ka war helay sirdoonka Somaliland guryaha ay ku jiraan. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro xilligan waxay isku dayeysaa inay ku weerarto guryaha ay ku jiraan si ay usoo qabato, balse taliyaha booliiska Somaliland baa arrintaas ka cudur daartay. Waxaanu dhahay inagu haddaynu tagno waxaa ka dhacaya meeshaas ka horimaad, khasaare ka dhasho, balse waxaan u diraynaa odayaashooda oo iyaga ina soo adeegsanaya noo soo xiraynaya. Waxna wax weyn maaha, wiilashan hubka waa laga dhigi karaya oo hubka marka horeba dadka shacabka ahi dee hubka fudud way haystaan. Hubkuna maaha mid meel inagaga yimi ee waa kii wuxuu yidhi dhulkeena yaallo shacabkeenu haysteena fududaa oo xilligan dee guryahoodii un kula jiraan. Saa taasna waxay keentay in taliyaha ciidanku caqli celintu Cabdiraxmaan Cirro uu sameeye ku filatay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro haddaba waxaa la kala garan laayahay xukuumaddiisa miyay xilligan shaqaynaysaa oo waa xukuumad u taagan oo isagu xilligan uu u diyaarin wax kasta qabto, mise dadba ka hoos shaqaynaya oo dadka ku diraya? Madaxweynuhu wuxuu yeedhay taliyaha militariga Somaliland, waxaanu ku yidhi Nimcaan Gaaxnuug, waxaa loo baahan yahay ciidamo militari aad ka soo qaadid Birjeex oo aad keentid halkaas iyo sidoo kale Xawaadle. Gaaxnuug wuxuu yidhi shaqo aan leeyahay maaha oo Birjeex ciidankayga waxay u joogaan Nasiimo, halkana shaqo kama qabtaan. Haddii cadow dibadda nagu soo duulo gudaha magaalada Hargeysa oo soo galay, waajibkayga waan gudanayaa. Haddii ay yihiin dadkeenni iyo shacabkeenniina, anigu shaqo kuma lihi oo boliis iyo sidoo kale ciidan ka hortegidda rabshadaha baa lagu talagalay. Shacabka wuxuu ku yidhi shacabku waxay ka baqaan militariga, booliiska howr kuma qoystaan. Balse Nimcaan Gaaxnuug wuxuu dhahay shacabka iyo militarigu way isku fiican yihiin, waana dad inta badan wada shaqeeya. Saa bedelkeeda ma geli karo shaqo aan taydii ahayn. Sharci baana jira militariga u yaalla iyo mid booliiska u yaalla iyo mid madaxweynaha u yaalla. Haddaa sharciga jebisid, anigu kulama qaadan kara buu sharci jebin. Taasi waxay noqotay in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro si weyn uga cadhoodo Nimcaan Gaaxnuug. Intaas kadibna taliyaha booliiska sirdoonka uu ku amro in garoonka Xawaadle aanay cidna tegi karin, ciidamada la geeyo. Haddaba xilligan waxaa taagan xaalad xasaasi ah, dad fara badan baa garoon kusoo gurmaya oo dacalada kasoo gelaya. Sidoo kale waxaa jira ciidan fara badan oo garoonka ku wareegsan. Waxaa la dareemayaa dhaqdhaqaaq ciidan oo gudaha magaalada Hargeysa aada uga taagan, baabuur gaafureegeysa iyo hubkii madaxtooyada iyo ilaaladii madaxtooyada oo laftarkeedii lasoo buuxiyo, lasoo buuxdhaafiyey wadooyinka waaweyn ee garoonka Xawaadle soo gala, kuwaasoo xilligan Somaliland guud ahaan ba albaabada isugu dhufatay. Si kasta noqotaba, xaaladda magaalada Hargeysa waa mid xilligan aad moodeysid inay marba mar ka dambeysaa isbedel iyo sidoo kale dhinacyo kale keen. Haddaba Hargeysa waxaa ka dhacayay dilal qarsoon, waxaa ka dhacayay waxyaabo aan looga baran. Haddaba xilligan waxaa sii kordhaya Hargeysa waxyaabo aan looga baran. Beesha Ciise Muuse xilligan waxay diidan tahay ka horimaadka madaxweynaha iyo sidoo kale dagaalka lagula jira siyaasadeed, balse beesha Sacad Muuse ayaa xilligan u bareedhay la dagaalanka madaxweynaha iyo sidoo kale dowladda, iyagoo sheegay inay shir qabsan doonaan, shirkiina laga baajiyey. Intaas kadibna ay isku dayeen xilliga inay mudaharaad qabsadaan, mudaharaadkiina laga baajinayo. Ayaa waxay dhahdeen waxaana lagu hayaa caburin gaara, beegsi iyo sidoo kale quursi naloo quuri la ayay dhahdeen nolosha iyo sidoo kale inaan Somaliland kusii noolaanaba. Waa tahay qodobka haddaynu intaa kaga gudubno, wixii warar iyo warbixin kasoo kordha arrinta Xawaadle iyo sidoo kale xaalku halku marayo, halkan isha ku hay, halkan baan daawada kugula socodsiin doonaa xogaha kasoo kordha. Haddaynu qodobkaasi intaasi kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga iyo daawada halkaan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah ninka loo yaqaano Cabdiqaadir Firdhiye ayaa magaalada Buuhoodle wuxuu uga yeedhay ninka loo yaqaano Cabdimadoobe. Cabdimadoobe oo tiro ciidan watay ayaa yimi gudaha magaalada Laascaanood. Wuxuu u sheegay Cabdimadoobe, waxaa jira buu yidhi ciidamo kaa amar qaata Oo annaga aan hoos iman buu yidhi. Ciidamadaasna waa ciidamada Cabdimadoobe gaarka aad u leedahay. Ciidamada waxaan u baahanay inaad igu soo wareejisid, aniguna aan ciidan kuu dhiibo. Cabdimadoobe arrintaas uu ka cudur daartay. Waxaan yidhi ciidamadaydaha waa ciidamo discipline ahaan iyo sidoo kale edeb ahaan aan dhistay, waa ciidamo buu yidhi aan anigu barbaarsaday, waa ciidamo aan balwad lahayn, waa ciidamo aniga igu xidhan, ma keeni karo. Wuxuu yidhi ciidamadaas waxaan geynayaa Sanaag, adigana ciidamaan kuu dhiibaya. Cabdimadoobe arrintaas ku gacan saydhay. Ninka loo yaqaano Cabdimadoobe iyo sidoo kale xilligan Cabdiqaadir Firdhiye ay haddaba ka dhex tafatay, waxaana ka dhex taagan xaalad adag. Cabdimadoobe wararka waxay sheegeen inuu dib uga laabtay gudaha magaalada Laascaanood oo dhanka Buuhoodle u kacay. Cabdiqaadir Firdhiyna uu amar ku bixiyey in xitaa isaga lasoo xidho Cabdimadoobe laftarkiisa. Haddaba xaaladan kasoo dhex baxday ayaa waxay tahay mid kaloo colaadeed oo xilligan kasoo dhex qarxay. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka intaas inageegin. Halkaan naga daawanaysa Gurmud Media, noo suurtageli hanaa hayaankayga aan ugu jirro 100,000. Subscribe ta leegtay, sidoo kale share-tana hanaga ilaawin. Tan iyo kulanti dib waxaan kaga tegaynaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.